Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Kow TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu ka qaadan doono Nuuraddiin Ibraahim Diini, waraysigan oo la xidhiidha xukuumadda madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan soo magacaabay, iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Nuuraddiin, kusoo dhowow Kow TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilyaas iyo bahda Kow TV ba aad iyo aad ba umahadsantihiin, waana dhowahay.
Waad mahadsantahay, Nuuraddiin. Bal waxaad warbixin naga saa, madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay xukuumaddiisii 48 qof oo wasiir ah iyo hafayeenkii 49. Bal siday yihiin iyo miisaaniyadda miisaankay leeyihiin xukuumadda cusub, haddii aad Nuurdiino ku horeyno.
Waay Ilyaasoo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta ugu horreyn xukuumaddu way cusub tahay, waana digritadii koowaad ee magacaabista sharcigu soo dhigayana madaxweynuhu markuu xafiiska yimaado cidda ugu horeyso magacaabaya waxa weeya waa gole wasiirada. Gole wasiirada markaa waxaa ku xigi doonaa agaasimayaashii guud, kadibna hay-adii madaxa banaanaa, sida iminkana waxaa socotay xil wareejintii. Marka horta run ahaantii waxaa muhiima xukuumaddana inaynu si miyir qabo usoo dhaweyno, indho miyir qabana ku eegno, waqtiyo jaanisna la siiyo. Hal arrin baa jirta oo ah in tiradoodu ay badan tahay. Marka dowladaha la eegayo labun baa la qiimeeyaa: golaha wasiiradii madaxweynuhu soo dhisay quantity-gooda iyo quality-gooda, tayo ahaan waa dad nooceeya, tira ahaanna waa madcenkeeya. Marka tayadii inagoon ku degdegin, shaksi shaksina aan kulley uga hadlayn, waxaynu ku qiimeyn doonaa dhammaan golaha wasiirada la magacaabay shaqadooda iyo waxay la yimaadaan xafiisyadooda iyo siday u howlgalaan. Xilkana waynu ugu ducaynaynaa, waanaynu soo dhaweynaynaa.
Laakiin Nuuraddiin, adigu waad la soo shaqaysay xisbigaas, waad kasoo mid ahayd Cabdiraxmaan, waqti dheer baad la soo shaqaysay. Dadka uu xushay ma is leedahay way ka saarayaan xaaladda hadda dalku ku jiro?
Wallaahi horta golaha wasiirada rag badan oo waayaaraga baa ku jira, dowlado badan kasoo shaqeeyey. Xuseen Axmed Cadiid baa jooga, Cabdullahi Maxamed Carab baa ku jira. Raggaasi waxa weeyaan rag runtii, Xasan Macalin baa ku jira. Waa rag waaye araga, khibrad fara badanna u leh dowladnimada, madaxweyneyaashii kala dambeeyeyna la soo shaqeeyey. Xuseen wasiir buu soo ahaa muddo fara badan. Xasan Macalin oo kale Daahir Yaale wasiir buu ahaa, guddidii ururada diiwaangelintu ka mid ahaa. Cabdalle waa maayarkii magaalada Berbera muddo dheera. Marka runtii Cabdiraxmaan laftiisuna waa nin waaye araga oo xaaladda dalka eegaya. Markaa odhan kari mayno, ku degdegi mayno, ma odhanayno golahan wasiiradu xaaladda dalka ee lagu jiro kuwa ka saari kara maaha, laakiin waynu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay inaguna aynu harraa ka istaagno xilalkan loo magacaabayna, maxay tolay, Ilaahay ha ku asturo. Laakiin arrinta dhaliisha yarli waxa weeyaan arrinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha gudaha. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda dastuuriya. Qodobka 111aad firqadiisa lixaad iyo tobnaadba waxa ku cad magaceeda, shaqadeeda, waxay qabanayso. Sidaa markay tahay, wasaaraddaasi in wax laga bedelo ama foomkii ay lahayd iyo magaceedii iyo shaqadeedii waxay noqonaysaa in dastuurkii la yar maalmaray. Markaa madaxweynaha talaynu siinaynaa, waxaan leenahay: mudan madaxweyne, oo digreetadaadii kuugu horreysay, hadduu Alla ballankii leeyahay, wasaaraddaasi dib ugu noqo oo dastuurka waafaji.
Dowladihii hoose iyo magaalooyinkii.
Ha. Qodobka 111aad firqadiisa 10aad waxay leedahay maamulada gobolada iyo degmooyinka sida dowladaha hoose waxaa sharciyadooda iyo miisaaniyadooda sameynyo la eegaya wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaa waxaa ka cad dowladaha hoose dastuuriyan ciday hoos imanaya la shaqeynaysaa inay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee aanay ahayn wasaarad la yidhaha wasaaradda dowladaha hoose. Taa lama abuuri karo, magacaasaa diidaya, shaqadoodiina ciddaasaa leh. Markaa saddex wasaaradood buu dastuurku sheegay oo wasaaradda gaashaandhigga. Waxyaabaha muhimkuu sheegay waxaa ka mid ah qofka wasiirka ka noqonaya inuu yahay qof civilian ah, qof rayid ah oo yani shacabkii oon askari ahayn, si aanay ciidankii iyo wasaaraddii iskugu dhex milmin. Taasuu dastuur ku mamnuucay. Wasaaradda cadaaladdu waxay isku xidhaa garsoorka iyo xukuumadda oo laba laamoodoo kala duwana. Innaga dowlad ahaan structurekeenu waa saddex hay'adood: waa garsoorkii, waa fulintii, waa sharci dejintii. Marka wasaaradda cadaaladdu waxay isku xidhaysaa garsoorka iyo xukuumadda, waxaana inta badan follow garaysaa go'aamada ka soo baxa guddida cadaaladda. Sidaa daraaddeed waa silsiladii isku xidhaysay xukuumadda iyo garsoorka. Wasaaradda gaashaandhiguna waa silsiladii isku xidhaysay ciidanka militariga iyo xukuumadda. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa wasaaraddii isku xidhaysay gobollada iyo degmooyinka iyo xukuumadda. Markaa saddexdaa wasaaradood dastuurkaa lagu sheegay, waxba lagama bedeli karo magacooda, shaqadooda, cid kalena lama siin karo.
Saasay halkaa uga cadyihiin.
Marka tallaabadan madaxweynuhu
Markaa tallaabada uu madaxweynuhu qaaday waxaanu arkaa dastuurka inay yar baalmarsan tahay. Markaa taa madaxweynaha taa waxaynu ku seenaa madaxweyne halkaa iska sax. Baarlamaankana fariin baynu u diraynaa, kolley waa laydiin keenayaaye, idinkaa sharci ilaalina iyo korjoogtaynaye. Madaxweynuhu hadduu sixi waayo, iyagana fariinta halkan uga faa'iidaysana waxa weeye inaad idinku soo saxdaan oo kolley xaq uba u siin maayo inay saa ku ansixiyaan. Markaa taasi waa taa. Dhanka kale tiradoodu way badan tahay, 48 waa number aada u badan, waa number culeyskeeda leh. Anu waxaan jeclaa inay ka yaraato. Dowladdii Siilaanyo 20 wasiir iyo lix wasiir ku-xigeen buu ku bilaabay, 26kaas ahaa golaha wasiiradu. Dowladdii Muuse Biixi 23 wasiir iyo sagaal ku-xigeen, 32kaas ahaa. Iminkana waa 48. Marka halkaana numberku uu yar culusi.
Waay Nuurudiinow, maadaama madaxweynihii lagu baraha bulshadana lagaga dhaliilayay in wasaarado ama hay'ado uu sidan dastuur jebin u sameeyey ama xeer madaxweyne lagu aasaasay aanay ahayn, sidoo kalena tan amniga magacii uu ka bedelay, dowladihii hoosena uu ka hoos saaray, maxaa la odhan karaya markaas?
Horta walaal, tan wanaga arrimaha gudaha ka hadalnay, taa kaleed weydiisay baanu imanayaa, waa laba hay'adoodun bay haayeen. Anigu lama qabo dadkaa ka hadlaayay, waan ka duwanahay. Horta hay'adda qaxoontiyada Xinif baa guddoomiye ka, Xinif baa kaba hadlayba, sidaa uu Xinif sheegay baan anigu la qabaa, xeerkuna dhigaya. Arrintan waxaan imanaya wasaaradda duulista iyo hawada. Wasaaradda duulista iyo hawada xilligii Maxamuud ayaa la keenay xeerka la sameeyey. Marka isma diidayaanba, hay'adda waxaa loo minister u noqonaysa wasaaradda. Marka xeerkan ay ku aasaasan tahay hay'adda duulimaadyadu boor bay leedahay, boorkii weli lama samayn. Marka madaxweynuhu boorkiina aasaaso, hay'addiina ay jirto mooyaane, ma diideysa inay wasaaraddiina halkeedii ahaato, sababtoo ah xilligii Maxamuud Xaashi wasiirka duulista hawadaha ayaa xeerkan la keenay, iyadaa lin minister u noqonaysay.
Waay
Markaa Muuse Biixiyuunbaa ka tegey. Marka xeerkan, xeerka nidaamka dowladda la yidhaahdo ee xeer number 71 ma diidayo, way ku xusantahay wasaaraddii, hay'ad ahaanna xeerkanay u jirtaa. Markaa waa sida hay'adda waddooyinka iyo wasaaraddan gaadiidka. Markaa caynkaa ay tahay waa sida hay'adda shaqaalaha, waa dastuuri. Halkaana balanyar u noqono, afarta hay'ado dastuuriga, xeer laalintaa ka mid a, bangigaa ka mid a, hay'adda shaqaalaha ka mid a. Sidaa markay tahay waxaa haddaba jirtaa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha. Markaa shaqaalihii dowladda beerhoolirkoodii, xuquuqahoodii cidda ka shaqaynaysaa waa hay'addii shaqaalaha. Shaqaalihii private sectorka ahaa ama rayidka ahaa ee shaqaale weynaha reer Somaliland ee privateka u shaqaynayey, wixii cabasho iyo ka soo noqonayey cidda u xil saarna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Isma diidayaan. Marka waa saasoo kale. Marka iminka tusaale ahaan haddaynu eegno dhigeena jaararkeena Soomaaliya oo kale, wasaaradda gaadiidka cirka iyo jidadka la yidhahdaa way jirtaa, hay'addiina way jirtaa, waa hay'adda duulimaadyada rayidka, Axmed Macalin baa guddoomiye ka. Marka hay'addi iyo wasaaraddu isma diidayaan. Marka wasaaraddan waxaa laga yaabaa inay hay'ado badani hoos yimaadaan. Sidaa ay tahay marka arrintaas waa arrin saxa, madaxweynaha sharciguna wuu siinayaa, xeerku isticmaalina waa xeer number 71. Markaa taa anigu dhib kuma arko, laakiin halkay mushkiladu taallaa waa halkaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dastuuri,